Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama waxaa ka soo arooray oo ka sugnaaday axaadiid fara badan oo tilmaamaysa cinwaankan hadda, istagilla min Ramadaana kaannahu alakhiir. Ramadaan ka faa'iideyso oo uga faa'iideyso in uu yahay Ramadaankii ugu dambeeyey inuu yahay uga faa'iideyso, bal noloshaadoo dhan ka faa'iideyso. Xadiid Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma uu warinayo ayaa wuxuu leeyahy Cabdullaahi bni Cumar: akhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bimankibii faqaala: kun fi ddunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Nabiga garabka iga taabtay buu gacanta iga saaray, gacantiisii shariifka ahayd ayuu nabigu garabka iga saaray buu iga taabtay. Wuxuu yidhi buu yidhi Cabdullaahi bni Cumarow, adduunyo waxaad ku ahaataa hariib ku ahaw. Hariibka waxaa la yidhaahdaa qofka musaafirka ah oo qaryo ama magaalo ama meel uuna cidnana ka garanayn yimi, dadkoo dhan wuxuu u arkaa dugaag iyo cadow. Meel haddii gabalku u dhaco uu gabadsado ma leh, cid soo dhoweynaysa ma leh, cid uu yaqaanuu haybsado ma leh. Hariibkaas baa la yidhahdaa. Marka adduunyada hariib ku ahaw. Qofka hariibka meeshuu hariibka ku yahay ma joogi karo, mana ku daahi karo, wuu ka dhaqaaqaya. Wixii marka uu uga baahan yahay oo sahaydiisa ah ayuu ka guntanayaa, ka qaadanayaa, waana ka soconaya, waddada unbuu cagta saaraya. Aw caabiru sabiil. Qofka caabiru sabiilkaahi ma daahdaaho, socodka ayuu dedejiyaa si meeshii uu u socday uu u gaaro waqtiga midka ugu fudud. Adduunya waa sidaas, safar baan ku nahay, safarka iyaguna aakharuu u jeedaa, waana safar dhib badan, aadna u dhirir badan. Sahay baan u baahan nahay, socodkaan dedejinnaan u baahan nahay, silaax aan isaga celina cadowgaan u baahan nahay. Kulligoodoo idil sahaydu waa taqwadii Alle iyo zaadku, socodkoo la dedejiyaahi waa daacadoo loo degdego, silaaxa aan wadanaahi waxaa weeyaan waa cilmigii, waa inaan markaa zaad qaadanaa. Sidaa darteeda buu nabigu ku yidhi Cabdullaahi bni Cumar: kun fi dunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Riwaayad kale waxay ahayd: wacudda nafsaka min ahli alqubuur, naftaadana ku tiri ahlu qubuur inaad tahay. Naftaada waxaad ku tirisaa dadka qubuurta ku jira inaad ka mid tahay, sidaa u tiri. Qof sidaa u fakarayaahi adduunyo hididiilo dambe kama laha. Ibnu Cumar marka radia allahu tacaala canhu dardaarankii nabiga wuu qaatay, dhabnimo u qaatay. Wuxuu dhihi jiray oo dadka ku wacdi jiray: idaa amsayta falaa tantadir asabaax, wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa, wakhud min sixatika limaradik wa min xayaatika limowtik. Sidaas buu dhihi jiray. Dadka wuxuu ku dhihi jiray: haddii aad galabaysato gobolku kuu dhaco, waa beri ha sugin. Haddii aad waa bariisatana gabaldhac ha sugin. Yacni labadaa dhexdoodabaa rasuulkii Ilaahay iman karaa. Wakhud min sixatika limaradik, caafimaadkaaga ka zaad qaado oo jiradaada iyo caafimaad darradaada u zaad qaado. Qofka caafimaad darra hadday ku timaado, wax uu camal fali karo ama uu qaban karo way yar yihiin. Wa min xayaatika limowtik, noloshaada ka zaad qaado oo dhimashadaada u zaad qaado. Qofku markuu dhinto oo ruuxdiisu jasadkiisa ay faaruqdo, camalkiisii waa go'ay, camal dambe ma jiro. Sahay waa intaad adduunyada ku nooshahay, daaca waa intaad adduunyada ku nooshahay, iimaan waa intaad adduunyada ku nooshahay. Maniyadaadii iyo ajalkaagii hadduu yimaado oo ruuxdii laga siibo jasadkaaga, Waa dhammaatay markaa, waa la xidhay diiwaankaagii iyo waa la xidhay. Idan marka qofka mu'minkaahi dareenkaas Cabdullaahi bni Cumar uu qaaday oo dardaarankii nabiga uu ka qaaday inaynu qaadnana aad iyo aad bay noola gudboon tahay, noona habboon tahay. Waxaa kaleeto xadiidka la mid ah weliba qowlka Cabdilaahi bni Cumar uu ku waanin jiray dadka oo kale baa nabiga laga wariyo. Cabdulaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma ayaa warinaya xadiid uu soo saaray Alxaakim kitaabkiisa Almustadrak cala Asaxiixayn, oo weliba uu yidhi saxiixun calaa shardi shaykhayn, Imaamu Dahabina uu ku waafaqay. Xadiidku waa sidan: Cabdillahi bni Cabaas baa wuxuu leeyay radia allahu tacaala canhu, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama lirajulin wahuwa yacidu. Nabiga baa nin u yidhi uu wacdiyayey: ikhtanim khamsan qabla khamsin, shan arrimood ka khaniimayso, ka faa'iidayso shan kale intaynan kugu iman. Shanta hore waa shan furas ah ee laga faa'iidaysan karo, shanta dambena fursaddii baa dhammaatay, kama faa'iidaysan kartid. Markaa ikhtanim khamsan qabla khamsin. Shabaabaka, ay ikhtanim shabaabaka, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso, ka zaad qaado, qabla haramika, intaadan gaboobin. Markaad gabowdo tabari ma jirto, tabari ma jirto. Waxaad qaban kartaa markaa yar dhallinyaronimadaada marka ka qanimayso, ka faa'iideyso haddaad dhallinyaro tahay. Wa sixatika, ay wakhtanim min sixatika, ee ka faa'iideyso caafimaadkaaga, sixadaada ka faa'iideyso. Wa sixataka ka faa'iideyso. Wakhtanim sixatak qabla saqamik, intaadan jiran oodan xanuunsan. Wa khinaa'aka qabla faqrik, haninimadaada ka faa'iideyso faqri ku fadhiisiya ama alla ku hilmaansiiya inta aanan kugu iman. Wa faraaqaka qabla shughlik, yacni faraaqaaga aada faaruq tahay ee wax ku mashquulinaya aynan jirin, mas-uuliyadi ku saarnayn, iyadana ka faa'iideyso intaadan mashquulin. Wa xayaataka qabla mowtik, noloshaadana ka faa'iideyso dhimashadaada ka hor. Oo maxaad ka faa'iideysan? U degdeg furaskaas, ka faa'iideyso daacadii, u degdeg. Haddii kale furasku way ku dhaafi, markaabaad waxaad geli doontaa xaalad aadan waxba samayn karin, sida xadiid kale nabigu uu ku leeyahay sala allahu calayh wasalama: baadiruu bilacmaali sabcan, acmaasha ku dadaala oo u degdega toddoba shay oo mawaanic ah oo camalka idiin diida intaynan idinku iman. Hal tantadiruuna ilaa faqran munsiya, miyaad sugaysaan faqri idin hilmaansiiya Rabbi mooye wax kale miyaad sugaysaan? Aw ghinan mudgiyan, ama haninimo Ilaahay idinku maasheeyo, idin qooqisa oo xuduuddii Ilaahayba aad dhaaftaan. Aw maradan mufsidan, ama xanuun iyo jiro idin fasaadisay, xooggiinna iyo caafimaadkiinaba fasaadisa. Aw haraman mufanidan, ama waayeelnimo iyo duqnimo idin cantatabisa. Aw mowtan mujhizan, ama mowd sariic ahoo degdega idiin soo degdegaya ee camalkiina gooya. Aw iddajaala, mise dajaal mooye wax kalaad sugaysaan? Waddajaalu sharu ghaa'ibin yuntadar, dajaalna waa shar maqan oo la sugayo, shar ka weyni ma jirto. Dajaal waa bashar bini aadama oo ilaahnimo sheeganaya, rabbinimo, oo dadku u ogol yahay ilaahnimada iyo rabbinimada ay u ogol yihiin 99%. Waa fidno weyn oo maqan, Ilaahay haynaga badbaadiyo. Aw isaaca, wasaacatu adhaa wa amar, mise qiyaamadii inay idinku duldhacdo mooye wax kalaad sugaysaan? Iyada unbaa wareerin og oo aad iyo aad u qaraar. Idan Ramadaanoon ku jirno, noloshiiyoon haysanno, fursaddaa ballaaranoo na hor taalla Ay suuragal tahay inaan weyno, mowd ku weynaa iyo si kaleba ku weynaaba, way mudan tahay intaa nooga hartay marka bishan Ramadaan inaanu ka faa'iidaysanno una ictibaarino kaannahu alakhiir. Nacam, saas baa habboon. Idan fayanbagii, nacam, marka qofkii muxuu ka faa'iidaysanayaa? Fayanbagii lana an nastagila mima baqiya min hada ashahri alfadiil. Zaad aan zaad qaadano acmaashii saalixa ahayd oo soon iyo qiyaam iyo sadaqo iyo dikrigii Ilaahay iyo tilaawat alqur'aan iyo dadkoo loo ixsaan falo, qaraabadoo la xiriiriyo, masaakiintoo la quudiyo, agoomahoo la kafaalo qaado, waalidkoo loo baarnimo sameeyo, ama macruufkoo la amro, nahyigoo munkarkoo la iska nahyiyo, iyo inta kale oo tirada badanoon la koobi karin oo waxyaalaha qurubaadka ah oo Ilaahay loogu dhowaado, Rabbina jeceliho raalliga ka yahay subxaanahu wa tacaala, oo weliba Ilaahay uu noo addoomihiisa u sharciyeeyey, innagoo Ilaahay wejigiisana ku doonayna. Sidaas baa habboon oo nala gudboon. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yulhimana rushdana wayaqiya shara anfusina wayuwafiqana lima yuxibuhu wayardaa, lima yuxibuhu wayardaah, waan yajcala khayra acmaalina awaakhiraha wa khayra acmaalina khawaatimaha, waan yarzuqana xusna alkhaatima wayaxshurana maca alxabiibi almustafaa, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.